Walaalayaal, waxaynu weli ku jirnaa xadiiskii ka warramayey laamaha iimaanku leeyahay. Waxaynu ku soo jirnay laanta ugu sarraysaa inay tahay laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh shucbada ugu hoosaysaana inay tahay imaadatu aladaa can atariiq, waddada oo laga basriyo wixii xuma yaalla. Mowduuca aynu ka warramaynaa waa mowduuca wuxuu ka garaabayaa qof kastoo caqli leh oo dhulkan aynu joogno joogaa inaynaan xadiiska iyo amarka iyo shucbada aynaan ihtimaam iyo awood saarin, waayo wuxuu ka arkayaa nolosheenna caadiga ah. Waxaynu mowduuca, walaalayaal, u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta hore waa ifsaadu dariiq, in dariiqa la fasahaadiyo. Qaybta labaadna waa islaaxu dariiq, dariiqa in la hagaajiyo. Marka hore waxaa jariime ah oo dembi culus ah oo aan sahlanayn in waddada la kharribo. Waddadu waa shay ummadda ka dhaxeeya, cid gaarihi ma leh, qof gaara lagu xumayn maayo, cid gaara laga kharribi maayo, waxay leedahay waa wax ummadda ka dhaxeeya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waddada in la dhigo qashinka iyo in dhagaxaan la dhigo iyo in ooda la dhigo iyo in caagadiyo daasada lagu tuuro iyo in godad laga qodo iyo in bira lagu tuuraa, intuba waa ifsaadun lidariiq. Dariiqa in la fasahaadiyana dad liita oo xun ayaa ku caanbaxay. Waxaa qur-aanka ku caana oo carruurta yaqaanaan gabadh dariiqa dhigi jirtay qodxaanta oo Nebi Maxamed u dhigi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Magac bay qaadatay la yidhaa xamaalata alxadab, tii xaaba gurka weynayd. Waxay magaca ku qaadatay dariiqay ku daadinaysay waxan oo ay uga gol lahayd in nebiga iyo dadka muslimiintii ku turunturoodaan. Adigu haddaad dariiqa caadaysatay inaad waxaa dhigto, waxaad noqonaysaa haddaad nin tahayna xamaalun lilxadab, haddii aad gabadh tahayna xamaalat alxadab baad noqon. Waa marka labaade, nacdal buu soo jiidaa dariiqa oo la kharribaa, oo saxaro lala doonto, oo kaadi lala doonto, oo qashin lala doontaa, nacdal iyo naxariista alloo laga fogeeyo cidda la timaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar saddexda nacdasha keena iska ilaaliya. Waa in lagu saxaroodo ama lagu kaajo fii qaaricati ariiq, dariiqa lala doonto, iyo meesha hadhka ah in lala doonto, iyo in lala doonto meelaha kale ee ummaddu ay iska leedahay ee gaarka ah in laga doonto ayaa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta waxaa og tihiin xaaladdeennu halkay marayso. Waxaynu ognahay in dadku intay guryaha soo nadiifiyaan nadiifiyaan inay markay dariiqa keenaan halkaa kaga hadhaan. Arrinkaasi wuxuu dhibayaa cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo dhan buu dhibayaa. Muslimiintuu dhibaya, wuxuu dhibayaa iska daa muslimiinta bini aadanka ahe, malaa'igta Rabbi buu dhibayaa. Waxaad noqonaysaa qof dhibay jin iyo insi iyo malaa'igba. Xadiiska waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man akala huuman aw basalan aw kuraasan falyactasil masaajidana. Qofka basal soo cuna ama toon soo cuna ama bahashii la odhan jiray basalbaarta soo cunaa ha ka fogaado masaajidadayada. Intaynu uga socnaa waa intee? Fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam. Malaa'igta waxa dhibaya wax kastoo bini aadanka dhiba. Muslimiintaa lugaynaysa wixii dhibaya, malaa'igtana waa dhibaya. Xadiiskaa sheegaaya. Waxaad noqonaysaa mar keliya qof dhibay addoommihii Ilaahay ee bini aadanka ahaa iyo kuwii jinka ahaa iyo malaa'igtiiba oo dhibaysaa, dhib le waad noqonaysaa. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Walaalayaal, waxaa intaa raacda, qofka muslimka ahi wuxuu u diran yahay inuu hagaajiyo waddada. Taa hore waxay ahayd in la kharribo. In la kharribaa waa jariimo, waa dembi culus. Rag ha sameeyaan, dumar ha sameeyaan, waa waxaan loo dulqaadan karayn.
Haddii la kharribo cidi kharribtayna, inta ka badan baa la amrayaa inay hagaajiyaan. Waa qodobkaynu doonna inaynu ka hadalno, in waddada la hagaajiyo. Kow, in waddada la hagaajiyo oo xumaanta laga qaadaa waa laan ka mid ah laamaha iimaanka. Waa mar labaadkee jannaad ku gelaysaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay nin dhabarka iyo beerka u seexanaya jannada oo kolba dhan isu rogaya oo raaxaysanaya. Muxuu ku galay? Laan buu gooyuu yidhi, laantaasi muslimiintay ku soo baxday, indhahay kaga dhacaysaa, anjaro. Laan buu gooyey, laantaasuu janno ku helay. Innagu dhir baynu jari karaynaa oo dhagaxaan iyo seeso baan bannan karaynaa oo waxyaalo la dhigay iyo buuriyaal baynu ka qaadi karnaa oo waxyaalo waaweyn oo lagu sameeyey iyo ciide lagu rogay baynu ku hagaajin karnaa. Laanta inteebay ka weyn tahay? In badan bay ka weynaanaysaa. Waa mar labaadka, walaalayaal, waa dembi dhaaf, dembigaa lagu dhaafaa. Ninbaa wuxuu soo maray waddo, wuxuu ku arkay laan iyaduna soo gashay. Wuxuu yidhi, wallaahi laanta waa inaan gooyaa. Markaasuu gooyey. Fa shakara allaahu lah, Ilaahay baa u mahadnaqayoo fagafara lahu, dembigiisuu dhaafay. Dunuubta dhabarkeenna cuslaysay waxaa lagu dhaafayaa innagoo xilisa saarna oo dariiqaad maraysa iyo jiiraanka iyo guryaha inta ka agdhow aynu xilis ka saarno, hagaajinno. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, waa sadaqad jidhkaaga aad ka bixinayso. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yusbixu calaa kulli sulaama min annaasi fii kulli yowmin sadaqa. Qofku waxa uu waabariistaa xubin kastoo jidhkiisa ah iyadoo sadaqa laga doonayo. Xadiiska qaar baa wuxuu odhanayaa riwaayo kale, 360 xubnood baad ka kooban tahay, xubin walbaana sadaqaa laga rabaa. Inaad qof wax siisaa waa sadaqo, inaad mid u dhoolla caddaysaa waa sadaqo, tasbiixda subxaana Allahi waa sadaqo, alxamdu lilaahi waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo, qiraa'atu lqur'aan waa sadaqo, wanaagoo dad farto, xumahoodu diiddaa, iyo imaadatu aladaa can ariiq, dhagaxa iyo quraaradda iyo musbaarkoo laga qaadiyo looxa oo laga hagaajiyaana waa sadaqo, waa kafaara gud. Wixii lagaa doonaya qayb ka mida wey. Haddaad intaasoo dhan qaban kari weydana, laba ragcadood oo salaatu duxaa ayaa wixiiba kaa kafaynaysa. 360 haddaad dhammayn kari weydo, jidhkiioo isku dhan oo aan kala dhinnayn laba ragcadood ha galaan, markaasaad kafaaro gudday wixii lagaa sugayey oo dhan. Walaalayaal, dhinaca kale marka laga eego, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa lay tusay buu yidhi, ummaddayda camalkeedii oo dhan baa lay tusay. Waa habeenkii la dheelmiyey. Waxaa lay tusay inta wacanay sameeyaan iyo inta xunee ka dhacda. Waxaan arkay buu yidhi, acmaasha ugu wanaagsan waxaa ka mid ahayd dariiqoo laga qaado xumaha oo laga nadiifiyo. Waxyaalaha ugu xunxunaan arkayna waxaa ka mid ahayd xaako ama candhuuf masaajid ku taalla oo aan laga hagaajinin ayaa ka mid ahayd acmaasha xunxunaan arkay. Walaalayaal, diinteennu saasay u faraysaa oo inoogu tirtirsiyaysaa oo inoo amraysaa inaynu ishagaajinno waxa aan isqabanayn, inaynu noqonno dad nadaafadda jidhkoodu cajiib tahay oo maryahooda hagaajiya oo weysadoodu ay wacan tahay oo guryahooda laga dhaashanayo oo masaajidooda quruxda aad yaabto oo gawaadhiday wataan aad yaabto iyo sida loo hagaajinayo, gaadhiga dushiisii la nadiifinayo, waddada uu marayo iyo wajahadda guryaha iyo sakadaha dhexdooda iyo dariiqyadana sanka la qabsanayo ood isodhan malaha cudur baaba ka dilaacaya. Xaaladdu caynkay tahay. Ummadaha inoo yimaadaa way yaabayaan, way la yaabayaan: war meesha miyaan dad ku noolayn? War dadku miyaanay laba indhood lahayn? Xaqiiqadu waxay tahay, walaalayaal, waynu iskala qabsannay, waynu berriinsannay. Waxaa la yidhaahdaa kasratu limsaafi tuballidu lixsaas. Taabashada badani dareenkeed hoos u dhigtaa. Haddaad wax kulul taabato, maalinta hore waad guban, marka labaad waad yar dareemi, waad yar baranaysaa, waad baranaysaa, marka dambe balaayo kastaaba la barasho leh. Ninka dibadda inooga yimaadaa yaaba: war qashinkan miyaad arkay? Indhaheennuba uma samaysna, way la qabsannay. Walaalayaal, waxaa jira nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi amar uu ina siiyey. Amarkaa uu ina siiyey wuxuu raaciyey sabab, sababtaa aad iiga tacajabisay. Wuxuu nebigu yidhi: nadifuu afniyatakum, nadiifiya Daaradihiinna iyo wajahadihiinna nadiifiya. Waa amar. Guryaha nadiifiya maaha, waynu nadiifinaynaa. Salaaddu way inoogu bixi maysa haddaynaan nadiifinin, waanaynu u fooganay inaynu nadiifinno. Waxaa la leeyahay wajahadaha nadiifiya. Walaa tashabbahuu bilyahuud, yahuud ha shabbahina. Xadiiska maxaa laga fahmaya? Inay yahuudi caado u lahayd qashinka inay barkadaan oo ay qudhunka dugsadaan oo aanay xumaanta ka siqsiqin oo aanu qashinku u soo urin oo aan indhahoodu qaban ayay dabeecad u lahaayeen. Way nagaga baxeen. Maanta Yahuudda marka kamaradaha lagu qabto dhulalkooda aad baad u yaabaysaa. Dalalka muslimiinta haddii kamaradda lagu qabtana, gaar ahaan innaga iyoinaan cid kale waxba ka sheegine, haddii Hargeysa lagu qabtana waad yaxyaxaysaa. Inaanu dhaqankii Yahuudda qaadannay aad bay u muuqataa. Inay iyaguna dhaqankii islaamka qaateena way muuqataa. Inaynu la soo noqonno dhaqankeenni iyo mabaadidii islaamka oo Ilaahay ugu dhowaanno. Waayo waxa kala duwan markay nadiifinayaan, iyagu waxay u nadiifinayaan liajli dunya. Innagu markaynu isnadiifinayna waxaynu isu nadiifinaynaa liwajhi illaah, waa cibaado, iimaankeennaa faraya, isku caynba ma nihin. Ina Allaha nadiifun yuxibu annadaafa wa ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. War Ilaahay wanaag buu inala rabaa, oo wuxuu inala rabaa qurux, oo wuxuu inala rabaa wanaag iyo dhalaal iyo nadaafad baa laynaga rabaa. Laakiin xaqiiqdii waxay tahay, walaalayaal, markaynu magaaladeenna u soo laabanno ama guud ahaan dalkeennaba, fardiga laguma tarbiyeeyo. Waxaa idin fardiga lagu tarbiyeeyo wixii uu cunay iyo qashinkiisii inuu la doonto meeluu dhigo oo uu ka leexiyo. Waxay ahayd inuu tarbiyadaa guriga ka soo qaato. Waxay ahayd madarasada uu dhiganayo iyo iskuulka in lagu tarbiyeeyo. Waxay ahayd sidaanu arki jirnay in la sameeyo maalin ololo ah oo ardayda dibadda loo saaro oo ay iskuulka iyo hareerihiisa iyo madrasadda hagaajiyaan. Waabay kula yaabayaan iminka haddii la yidhaahdo waynu baxaynaa oo hareerahanaynu hagaajinaynaa, oo macalin dee ma jaadhiwalaadna moodi, jaadhiwalayaal maxaa loo raadin waaye? Fasalkoodii baa gabadh loo qabanayaa, la leeyahay fasalka ha ka nadiifiso. Dabcan waa shaqaa loo sameeyey, laakiin waxaa ka qurux badnayd inay iyagu hagaajistaan oo dhaqankaa la baro. Waxay ahayd wasaaradda tacliintu inay maalin qoondaysoy tidhaa maalintaa ardayda dalku nadaafad bay u dhaqaaqaya, oo maalin dadka waaweyni baxaan, oo maalin dumarku soo baxaan, oo maalinba cid la diro, oo aynu dalkeenna hagaajisanno afraadda shicibka haddaynu nay. Amaa qoladii tidhi waxaanu u taagannahay dowlad hoose oo nadaafaddaannu mas-uul ka nahay, way seexdeen, min quruun ayay seexdeen. Hurdadii asxaabulkaafay ku jiraan, shaqo kalaabay ku jiraan, ismaba ogaba. Waxay sacabka u garaacayaan madaxweyne yimi, xaafaday soo saarayaan, soo baxa, soo dhoweeya. War shaqadii laydin dirtay taa ma ahayn, guul wadayn may ahayn, u soo baxa may ahayn, nadaafadda iyo waddooyinkanay ahayd iyo in ummadda loo hagaajiyo noloshooda hoose. Shaqadiinnii baa garan weyde, shaqa aydaan lahayn baa isku taaraysaan. Miyaydaan taariikhdaba akhriyin? Maya kuwii Siyaad Barre dadka u soo saarayey, maya kuwii tabeelayaasha iyo xaafadaha ka shaqayn jiray? Akalahum taariikh, taariikhdaa liqday, idinkana saasay idin liqi. Waar waxa ka tagtaan wax Ilaahay agtiisana dhaxal idiin ah, ummadda agtoodana dhaxal idiin oo laydinku xasuustoo la yidhaah hebel iyo hebel baa hawshaa qabtay. Walaalayaal, annagu waxaanu garaasannay iyadoo xaafad walba ay taallo bahal weyn oo xaawiye ah, bahal weyn oo buudhiga leeg, oo xaafaduhu ay qashinka ku guraan, hadhowtana ay iska roga timaaddo wiisha oo ay qaaddoy soo daadiso, oo lagu ganaaxo qofka meel kale ku daadiya. Waxaanu u garaasannay iyadoo xaafad walbaaba leedahay tanag laydhaa tanag xashiish oo lagu guro oo aan meel kale lagu gurayn. Waxaanu u garaasannay dameeraha Hargeysa oo dabada wax loo geliyo oo halkaa saalada ku daadiya oo aan xabadu dhulka uga dhicin. Maantana waad arkaysaa laamidii highwayga ahayd buu ku daadinaya, baabuurtuna uu kusii dacsayaa. Khalaas, waddaday ka mid noqonaysaa marka dambe. Dooxaa Hargeysa ma dhex mari karaysid iminka, sankaad qabsanaysaa. Awalna waaba la seexan jiray. Waxaase wax kale maaha, waa maamul xumo, waa maamul xumo. Waa dadaan mas-uuliyadda garanayn ayaa mas-uuliyadda halkeedii yimi. Soomaalida lagu dacaydayn jiray oo la odhan jiray kay kala quustaan maqasha ayay geela u dirtaan.
Waxaa laga yaabaa mid xaaladiisuma marka hore allow sahal ahayd ayaa la odhanaya maamul baa tahay, hawshaa qabo. Walaalayaal, waxaan isleeyahay cidina uma maqna, ceello uma qodna, innagu aynu u dhaqaaqno oo aynu magaaladeenna hagaajinno oo wajahadaheenna iyo meelahaynu deggannahay ka bilowno. Amaa walaalaha xaafaddan deggan masaajidku yahay, waxaan si gaara ugala hadlayaa biyaha. Waa xaafadaha biyuhu u soo dhacaan. Habeenka biyuhu u soo dhacaan baa ugu wasakh badan oo sakaduhu ay xidhmaan oo dumarradu waxay maydhayaan soo daayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda oo wajahadaha kharribina oo dadka muslimiintaee maraya ha dhibina. Waa inaad samaysataan bullaacado. Haddaad samaysan kari weydaanna godad caadiya, cadceed iyo dabayshaa qallajin doontee godad ha ku dhacaan wixii aa maydhaysaan. Laakiin xaafaddu inay qoyanaato oo markii lasoo maraba ay qoyanaato inooma wanaagsanaa. Dumarkan gaar ahaan la hadlaya, raggana waan la hadlaya. Waxaa dheer oo magaalo dhan ka siman tahay, gurigii wajahad buu leeyahy, haddana dhagaxaan baa la meerinaya, dhagaxaantiiba haddana qaar kale la sii hordhigaya, haddana waxbaa lagu sii tuulaya. Cid alle cid layska ilaalinaya garan maysid. Gurigu kolleyba wajahad buu leeyahay, wajahad kale uma baahna iyo meel kalood xidhato. Isku soo duuduub walaalayaal, mabaadida islaamka haddaynu inagu fulin weyno, ma yahuudda iyo kiristaankaa fulinaya? Miyaanay ceeb inagu ahayn in laynagu wiirsado laydhaa waa ummaddii qashinka? Ubadka yaryar ee kacaya immika hadday ku kacaamaan qashinka way labalaabi oo way saddexlaabi. Hadday laakiin nadaafad ku kacaamaan, nadaafadda waa ka sii wanaajinaya. Ilmaha yaree Yurub ku dhashay xanjaduu ilaaliyaa, xanjaduu ilaalinayaa, dabeetana gacantuu ku haynaya ilaa uu helo meel lagu tuuro. Waa dhaqankii islaamka. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu nadaafaddeenna hagaajinno, inaynu ku cibaadaysanno, inaynu nadaafadda hagaajinno, qashinka iyo waxyaalahan aynu ka hor tagno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa diintooda ku dhaqma Allah inaga yeelo, dhibaatooyinka jira kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yareeya Allah inaga yeelo, dhibkayna haysta ee aynu ka hadlaynay Alla subxaana wa tacaala camalgalkiisii iyo howlihiisii Allah inoo fudaydiyo, fulinta howlaha aynu ka hadalnay Allah inoo sahlo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa mabaadida islaamka ilaaliya Allah inaga yeelo, kuwa cilmigoodu cilmi naafica yahay Allah inaga yeelo, camalkeenna camal saalix Allah ka yeelo. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa diina ya raxmaan ya raxiim. Allahuma abrim lihadihi lummati amra rushdin yucazu fiiha ahlu الطaaca ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.